Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Puntland oo dhaha annagu waxaan nahay federaal oo federaal ku biiro oo meel qabsada, iyo qorshahan ay Puntland wado, Puntland ay wado, ay leedahay waxaan ku suulinayaa ciidan Puntland aan ahayn oo Puntland gudaheeda xarumo ka samaysta. Labada option baa maanta kala qaaday. Labada Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, mid waxaa jira reer Puntland oo dhan ay ku taageerayaan. Annagu reer Puntland baan nahay. Qof kasta oo Puntland dhistay oo Puntland 98-dii aas-aaskeedii wax kala ahaa Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni male, laakiin waa madaxweyne loo dhaariyey. Waxyaalaha masiirka guud ah uu ka shaqaynayo waa waxaan ku raacsannahay. Waxa carruurtayana iyo mustaqbalkayana iyo aayahayana dambe dilaya oo isagu uu ka shaqaynayo waa ku taageeraya. Sida ciidamo federaal in laga ilaaliyo Puntland gudaheeda waa sharci wey, waa qodob dastuuriya, waa lagu raacsan yahay, annaga waa ku raacsan. Marka laakiin la dhaho uu dhaho Saciid Cabdullaahi Deni waxaan suulinayaa beelaha hubkoodii baan ka wada aruurinayaa, hub dhigis baan samaynaya, hubka dhigisku ma aha mid uu samayn kara Saciid Cabdullaahi Deni. Hubka dhigisku waa mid waxa weye Puntland qabiilay ku dhisan tahay, qabiilay ku taagan tahay. Ciidan Puntland oo Puntland soo maray Saciid Cabdullaahi Deni baa ugu horreeyey. Ciidan Puntland oo la aruuriyo loo ciidan Puntland jira, Saciid Cabdullaahi Deni baa ugu horreeyey. Intii ka horreeyey ciidamo beeleed bay Puntland lahayd, ilaa haddana ciidamo beeleedka bay leedahay Puntland. Qabiil kasta oo Puntland dega furin buu ku jiraa, digaal buu ku jiraa, ama qabiilaa la dagaalsanaado ama la dagaalsanaado furimo kale uu ku jiro, shisheeye uu la dagaalsan yahay ha ahaatee. Maanta marka lama dhigi karaa hubka dhigis waxaan sameynaa dhammaystiran Saciid Cabdullaahi Deni oo hubkan waxaan ka dhigayaa qabiilada, waa wax bataatan bakhalad ah wey, mana dhigi karo, lagana yeeli maayo, cid ka yeelaysaa. Kaalka ayaa ugu sokayso waa furin weeye. Wax laga difaacay Puntland ma difaacday, waxa laga difaacay hubka beelaha Daarood ee dega Kaalkacyaa lagu difaaca. Marka la yimaado dhankaas iyo bari, hubabka yaala iyo hubka bari kaa xiga iyo Nugaal iyo Karkaarba kaa xigaba, dhulkaadna waxa kaa xiga waxa weye waa hub qabiil ay leeyihiin. Marka la rabo in la dhigo, marka waa in qabiiladu ay ku heshiiyaan, waa in waddanku amni yahay, waa in dowladdu ay xuduud kasto ay Puntland leedahay iyadu xiri kadhaa oo ammaankeeda ay qabi kadhaa, waa in qabiil kasta ay hubka laga dhigayo amnigiisa ay suuq kadhaa dowladda Puntland si saxda, markaasaa hubka dhigis la samayn karaa. Arrintaas Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ku socdo waa federaalism. Federaalka wax ka socda waddanka Puntland gudaheeda kuma sugnaan karaa, waana qodob sharci. Puntland meel faragelin lagu samayn karaa maaha, meel shisheeye ka adeegan karaa maaha, meel dhaqan xumo lala soo aadi karaa maaha. Maanta Puntland waxa ka dhacay dulmiga haddii loola yimaado iyo gumaysi federaal ka socda haddii lala yimaado, waxa ku ciil qabaa waxa weye waa gabadha Puntland joogta, qabiil kasta waa yeelatee, waa wiilka Puntland jooga, qabiil kasta waa yeeshee. Annagoo dhan baa ku bahdilan, annagaana ku soo ruxmaanayna in laakiin annaga dhexdayana aan isku qabsanno xilal iyo in annagu dhexdayana aan isku laandheerayno iyo in annaga dhexdayana aan isxalinno iyo in annaga dhexdayana aan warhubka aan iska dhigno waddankaan amni ka dhiganayo. Barduu ka dhawaajiyey Noface xerada Bardaha ciidan ka baxay, ciidan reebiciyaan ciidankiisi joogay oo xerada Bardaha ku sugnaa, oo hubkii reebiciyaan haystay, oo qoryihii waaweynaa haystay, oo saddexdii beeba haystay, oo hubabka waaweyn reebiciyaan iyo reebiciyaan dadeeda bay xerada Bardaha u dhex taalla. Ciidanka Cabdiqafaar Cilmi Xaange ee federaalka ka socday oo dhal kastoo reebiciyaan ha ahaadeen, ree Wacaysna u badnaadeen, laakiin ciidanka uu federaal ka socday oo u watay ninka la dhaho Dhinacaanka, wasiirka maaliyadda ee heer federaal, ninkaas ciidankiisi baa ka baxay meesha. Amar baa la siiyey oo xagga federaalka yimaad. Markii horena federaal ba ka yimaadeen, markii dambena federaalka amar siiyey oo soo baxa ku yidhi oo kusoo xaroodo Gurceli, ayagaan xagga ku xaroodo. Waana ciidan ka mid ah ciidamada hadda BSF ka kale oo la soo xaroodo oo federaalka amar qaadanaya. Nimankaasu waa sharci, waa nimanka waxay dowladda federaalka u socotay bay ahaayeen, waa dadkii Puntland laga mamnuucay, laga raadinayay bay ahaayeen. Laakiin niyow sida saxda waxaana Puntland Saciid Cabdullaahi Deni annagoo reebiciyahana ku raac, waxaana annagoo reebiciyahana ka soo. Markaan ku leeyahay annagoo reebiciyahana ku raacsan, waxa weeye reer Puntland oo dhan baa wax ku raacsan, qodob ku raacsan, qodobna waa looga soo. Qodobkan ku raacsan waxa weeye Puntland in federal laga saaro, waa really waa ku raacsan. Waana Puntland waa meesha annagu aan wada leenahay, aan wada ilaashano, aan wada raacano. Hadda shirarka halka ka socda reebiciyaan waa la shireeyay ninka la Saciid Cabdullaahi Deni, waa la fariisanaya. Waxyaalaha kala hadlaya waxaa ka mid ah ilaalinta Puntland iyo dastuurkeeda iyo waxa weeye warqabkeeda iyo badqabkeeda waa laga sharaya. Laakiinse waxaan ku diidanahay Saciid Cabdullaahi Deni baa waxay tahay oo qabiilada reer Puntland ay ku diidan yihiin inuu dhaho hubka dhigis baan samaynaya qabiilada, ma dhihi karo. Bardaha weerar ciidamada reer waa fadhiya Leelkas hadda maxay ku doodayaan? Reebiciyaan ilaa bari ilaa iyo waxay degaan Mudug, meel kasta waa degaan waana joogaan. Laakiin ciidamada reebiciyaan oo hadda Mudug ku sugan oo xerada Bardaha la reebiciyaankii Bardaha deganaabaa ka baxay way qodobkan ka hadlayay. Ee reebiciyaanka bari jooga iyo reebiciyaanka Karkaar jooga iyo midka Nugaal jooga anuu kama hadlayay. Waxaa soo haray midda ciidanka lagu shaabadaynayo oo laleeyahay ciidankaana waa reebe. Waxaa keenaya shakhsiyaadka ka socda federaalka baa marka ciidamada la samaysanayay nin walba wuxuu ka samaystay beeshiisa. Ninkii ka socday Ciise Maxamed, Ciise Maxamed buu ka samaystay. Kii ka socday federaalka oo Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud buu ka samaystay. Kii federaal ka socday Leelkasaha, Leelkasu ka samaystay. Kii federaal ka socday Reebiciyaan, Reebiciyaan buu ka samaystay. Taasaa waxay keentay in la dhaho ciidamadu waa ciidamo qabiil, qaab qabiil baana Xasan Sheekh Maxamuud ugu talgalay inuu ka dhigo. Laakiin jala waa laga diiday. Ciise Maxamuud Jimcaale waxay dhaheen waa dhaqan xunta joog. Reebiciyaha Cabdiqafaar Cilmi Xaanka waxay ku dhaheen waa dhaqan xunta joog. Nimanka la Cumar Maxamuud waxay ku dhaheen waa dhaqan xunta joog. Annagu burburka in Puntland la burburiyaa qabiil ogol oo reer Puntland ma jiro. Loo xerada Bardaha reebiciyaan baa waxay ku dhaheen dadkaan isku lay Cabdiqafaar Cilmi Xaango. Nimankan federaalka waa la diidan yahay, Puntlandna waa laga diidan yahay. Puntlandna annagu burburkeeda lambar 1 ka noqon mayno. In Puntland la burburiyana annagu ma rabno. Puntland baa annaga maanta wax noo, annaga federal waxa nooma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna shaluu yimaaday, birina waa tegaya. Annaga riwaayad aan noola imaan bay ku dhacay Cabdiqafaar Cilmi Xaango. Ciidan ima in ciidankan sida aan ciidankan waxay noqonayaan ciidan Puntland.
Oo Puntland laga diiwaangeliyo, ima ciidanka inaa federaalkaaga la aadiyo, la bax kuwa la baxa. Ciidanka reebiciyaana waa joogaa, ciidamada Puntland oo reebiciyaan u qornaya waa joogaa. Reer Puntland, reebiciyaan oo reer Puntland wey. Puntlandna meesha laga difaaca number one oo reebiciyaan wey, meel laga soo mari.
Maantay meeshii raka ahayd agagaarkeeda dee ciidan baa usweer ku jira. Haddana Qardho ciidamo badataa gudbay, saan umalaynayo. Haddee gaari suuya oo Jimcaale ciidankiisu lahaa xataa waa gudbay, oo ciidanka Puntland baa laga dhigay, hub badan baa gudbay. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa, aan ugu baaqi lahaa nabad inay beeshaas.
Raaxay iyo meelahaas wax ciidamada hadda galay. Horta si guud annaga reer Puntland baa nahay. Puntland system dowli ah oo goon ah oo waqti dheer soo shaqaynaya baa ka jira. Waxa miidiyaha lagu hayo iyo waxa dhabta oo jiraan shuqul iskuma nofayso. Yacni markaad TikTok aad dhegaysatid oo aad wacyi dadka waddankii jooga, qofka waa kula yaabaya wax la sheegayo, la hulbinayo. Taas waa taas weeye. Waxaa soo haray ciidamada hadda la hadal hayo, kuwa Galmudug u galay, kuwa ka raaxa meelaha meeraysanaya. Waxaas wax sii soconaya ma ahan. Dowladduna qorshay ka leedahay arrinta ah ee hubka dhigista oo dadku ay la qaylinayaan. Madaxweynuhu dikreetana ma soo saarin, miidiyaha intuu soo istaagayna ma uusan hadlin oo ma uusan dhihin hubka dhigis baan samaynaya. Taas wax jira ma aha, laakiin qorshayaasha dowladda ay ka mid tahay in ciidamo beeleedada la qarameeyo oo dowladda la hoosgeeyo ama la iskuba shaandheeyo ciidamada, kuwa hadda Mudug jooga oo kale la geeyo bari, bari oo kale la geeyo Mudug, Nugaal oo kale la geeyo Karkaar, Karkaar oo kale la geeyo Nugaal, saas oo kale haa qorshayaasha dowladda ay ka mid. Laakiin hubka dhigis dowladda Puntland hadda ay ku dhawaaqday ma jirto. Taasina waa taas. Waxaa soo haray nimanka horgallada ah. Inaad Puntland haddii horgalo uu ku noolaan karo, ilaa 91-dii baa horgalo uu ku noolaan lahaa, maantana ku noolaan maayo. Xaqiiqda dhabtaa taas aan leenahay, qofkii Puntlandnimada aysan deeqin xabaashaa deeqin. Xaqiiqda dhabtaa taas. Qabiil meel istaagi kara iyo qof meel intuu dhuqdhuqdhaho hore qaadan karo jid istaagi karaa ma jiro. Waa la dilaya, madaxaa laga tooganaya. Meeshaan qabiil kama shaqeeyo, meeshaan dowlad baa qabiil dowlad adduunka isma galaan. Dowlad ciidan aan ka amar qaadan gudaheeda oo ka howlgalaahayna adduunka kama. Waxaasina wax hadda sii soconaya ma aha. Markaana waxaan soo dhaweynayaa in sidii kuwii subaxii dhaweytoo kale la yidhahda caloosha usii daa lagu halwiyo. Wallahi hadda madaxweynaha Puntland qorshayaasha uu hadda u tagay ee Gaalkacyo waxaaba ka mid ah hadda xeryaha hadda Gaalkacyo lagu sheegayo, dadkii isimada iyo dhaqanka dadkaas ciidamada ay kasoo jeedeen way iska arkeen, dadkii ilidka ahaa oo siyaasadda iyo dowladda xukuumadda Puntland ku matalayeen way iska arkeen, waana iska dhamaatay. Hadda waxyaabo yar yaraa baa harsan, xeerarkaana si nabadgelya baa ku dhamaanaya. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Garowana ma joogo, Qardhana ma joogo, Boosaasana ma joogo, Gaalkacyana ma jooge, Muqdishuu jooga ha aado, Kaaraan buu jooga ha wato, aadi mayso ma aha, waa ku dhimanaysaa Puntland gudaheeda lagu dilay. Ha qaylin. Marka hadduu idinka awoodda badnaa, idinka xoogga badnaa, idinka hubka badnaa, barqadii afka ciidda loo daro sacboolo laga dhigay. Waxaa hadda la sheegayo oo laleeyahay ha ka raaxa iyo meelahaasi ku wareegayaan oo hadda Facebookan ka arkiya saddex Cabdibiliya gaari dhayna bay wataan, waa dad marya calasaa reer miyi aw. Marka waxaas inaad wax shaqaynaya ma aha. Puntland ummadda talada hayso oo Puntland annaga waxaan ku soo bodgaraynana, aan kusoo dhaweynayna aanu dowladda Puntland dadka amnigiisa inay sugto, cid kasta oo qalqal ku wada inay ka qabato, qofka argagixisada oo buuraha ku jira iyo kan maanta ay ku raajoogto oo bu'bu'lo oo meelaha wareegaya oo hadba ee dhowr gaari meelaha boorra la wareegaya waa isku mid. Samladeed ina Muumin iyo kuwa ka raaxa maanta jooga waa isku mid, sababtoo tahay labaduba amniga iyo nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland bay waxay ku yihiin liddi. Argixisa maxaa la dhahaa? Argixisa waxaa la dhahaa qof qaswada, waxaa la dhahaa kicin bulsho qof wada, waxaa la dhahaa qof maatada iyo shacabka laynayo xabad la dhacay, qofkaasaa la dhahaa argixiso. Waxay kula duwan yihiin marka ree hebelna cida ka dhigi maysa. Ree hebel ma aha, ree hebel qabiil baa la dhahaa. Qabiilada Puntland baa ree hebelku ay ka mid yihiin. Dadkan la leeyahay ciidankii ree hebel maaha, ciidankii ree hebel maaha, dad caloosho shaqaystayaal ah, caloosho shaqaysta kale oo Muqdisho joogaana isticmaalay. Marka ana waxaan dhihi lahaa magaca qabiilka ha laga daayo. Qabiilada reer Puntland ama bari ha joogeen ama Mudug ha joogeen, qabiil kasta ah dhaqan iyo isimo iyo dad ilida ah oo siyaasadda Puntland ku matala buu leeyahay. Iyagoo hadda qaylinayaan anagu maana arkin oo qaylinaya oo tabasho qaba ama dowladda Puntland kasoo horjeeda ama qabiil hebel baanu nahay oo dowladda Puntland baa lala dagaalina maana yaa arkay nabadoon ama isin ama siyaasi ree hebel ah oo meel taagan oo ciidan la taagan oo waa dagaalamaya.
Intaa kusoo koob, intaa kusoo koob.
Xasan Maxamuud baa la shaqaynaya, maana arkin. Marka inaad waa la laynayaa, madaxaa laga guray. Waxaan leenahay dhubuq dhubuq hore dhaban hays dambay leedahay soo intaa leedahay.
Ninkii diida dabaal weligeed baanu maqli jirnay. Waxaa weeye dowladda waa la adeecaa, qofkan dowladda adeecinna isagaa dambiile ah, qofku doona ha ahaado, Ilaah buu aniga walaalkay ahaado, hooyaday aabahay dhalay. War amar dowlo waa mudaac, ninkii diidana waa dabaal. Mideeda kaleeto, maxaad adigoo magaaladaadii, dalkaagii, meeshaada dhex jooga hub ula cararaysaa oo u qaadanaysaa? Yaa weeye cadowgaad ka carar? Yaa weeye cadowgaa kala carar? Yaa ku eryanaya? Maxay taa masiibada ku eryanaysa? No, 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 no. Waraniyo 2026 taariikh baa qormaysa. Wallahi billahi library weyn baan furaynaa, annagoo badan baa diyaarinaynaa. Yaa library weyn baa diyaarinaynaa. A baan kasoo bilaabaynaa, B baan xijinaynaa, C baan ku xijinaynaa. Marka madaxweynaha howl baaba u taallaba. Wallahi Siciid Cabdullaahi Deni Ilaah u kaalmee. Sababtu waxa weeye A markuu owday baa B soo istaagtay, B markuu owdana C baa soo istaagtay, C markuu oodana D bay sii socotaa. Sheekadu waxa rayba ka baxdayba, inkastoona walwal ka qabin oo ciidan dee awood leh ay meesha joogto, dowlad tahay. Horta dadkan fiiri, waxa ciyaalka yaryaro 11 jirkaa fahmaan miyaysa fahmi karin ayagu? War dowlad iyo shacab isku shaqo ma aha. Dowladu waa quwad badan tahay oo awood bay leedahay, shacabna dee waa shacab, shacab waa maskiine. Sootii annagoo shacaba ee 91-kii Muqdishona lakasoo raacday ma cagtay bixi ka dhacday, ayagay la mid yihiin, annaga iyo ayago hadda isku mid baa. Waa shacab. War shacab iyo dowlad mid maahee. Waxaan ku baaqaynaa in Ilaahay iimaan soo celiyo wiilasheena. Waxaan ku baaqaynaa in Ilaahay tuso jidka xaqa ah. I hope inay nabadoono leeyihiin oo beeldaajiyayaal leeyihiin Oo wax u sheegaan oo u caqli celiyaan, sababtoo ah dowlad iyo shacabka maaha. Dowlad waa kaa baawar badan tahay, laf kaa weyna waa ku jabisaa. Maxay tahay 11 jirkaa garanaya sidays u garanaya iyagoo meeldaajiyayaalo xadaaradiino dadkii mataqaanaa 1950gii adduun weynaha mari jiray say ku garan waayeen taa. War in adeero, anu nabad baa ku baaqaya, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaada intaada falin maarata ka fiirso. I hope inuusan dagaal ka dhicin. Waan rajaynayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay nabadda soo. Dowlad iyo shacab isku mid maaha. Mar walba you will lose. Shacab baa tahay, maskiin baa tahay, iyadan tababaran xataa ma haysatid, awood aad dowlad kula dagaashid ma haysatid. Saaxiib, kuwii ka horreeyaa la cunay. Ani haddaa iyaga ahay, kuwii horaan fiirin lahaa. Markaan arkay in booskii dhag noqdayna, waxaan dhihi lahaa abeed yaa dowlad, abeed baan dhihi lahaa caqligayga anoo gabaray.
Weli hadda xaaladdu way kala degan tahay, ma garatay?
Aad iyo aad, labada gees baa laga fadhiyaa saan maqalnay. 6dii saac oo loo qabtayna waa soo dhammaan rabtaa. Ciidan gurmadan hadda Qardhay soo gudbeynaya. Arrinta soo wakaanka dhahdaad qiimaysay.
Saaxiib macaan, Horta dee ciidanku saa dareemayso xagga bariga iyo xagga kale labada uu ku wada socdaa, sida dareemayso, ma garatay?
Waa sax.
Waxaan la dareemayaa dee ilaa iyo berri ilaa iyo caawa dee in fooda la iska garaaci doono, indhaha la iska tumi doono, ma garat?
Wadahadalkii ma fashilmo, wadahadalkii ismada wadeen?
Wadahadalkii waxaa saaxiib macaan saaka la wada fadhiistay, dabeedna la isfahmi waa, ma garat?
Waa lagu kala kacay miyaa?
Waa lagu kala kacay taliya, ma garat?
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay.
Saa dareemaysa ciidankii dowladda Puntland hadda cabaar yar meeshii fariisimuu fadhiya wuu kasoo kacay, wuu kasoo durkay, ma garad?
Aad, laakiin la soco, ciidanka waxa wataa laba sarkaal oo midna Cali Salebaan yahay, midna Leewar baa la dhahaa, waa nin Ugaar Salebaan oo BMBF buu wataa, inaan taqaanin baa u malaynaya.
Waa sax, waan garanayaa, ma garad?
Marka insha Allah wax iska soo dhamaanaya, si khayr bay kusoo dhamaanaysaa.
Kasoo dhamaanayaan Laakiin saaxiib macaan, sideedaba xaaladdu way adag tahay, saa dareemi kardho.
Iska ma joogtaa?
Laakiin waxaa loo baahan yahay horta qabiilka naga dhaaf. Meeshaan qabiil iyo dowlad meel ma wada galaan. Dowladnimo iyo system iyo qabiil wax isle ma aha. Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa qabiilka ka fogaada. Qabiilna meeshaan loogama hadlaayo. Waxaa looga hadlayaa dowladnimo iyo system iyo in dowladda looga dambeeyo shuruucda iyo maxaan ku dhahayay hogaaminta waddanka. Marka arrintan horta sidaa ogtihiinba, haddaad dib u noqotaan, argagixisaa dagaal lala galay. Argagixisada sababta dagaalka loola galayna waxay ahayd waddankan amnigiisa in la sugo, in waddanka horumar la gaariyo, in waddankan dadka qurba joogta ay maal gashtaan. In hadaladii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa annagoo intaanoo khayraada iyo barwaaqo haysano inaan dhaqaale la'aan ka cabanno, inaan micnaha faqri micnaha maalin walba laga cawdo waxay nagu tahay qalad. Waana run, adigoo intaas oo khayraada haysta oo ka faa'iidaysan kara inaa maalin walba tahriibto oo ka cabato dhaqaale xumo, aday ceebku. Marka nidaamkii aad uga faa'iidaysan lahayd khayraadkan waa inaad amni buuxa. Marka argagixisada laga adkaaday, sidaa ogtihiinba, dowladda federaalka waxay soo abaabushay arrin kale oo ah inay beelo hubayso oo ay dhahda maxaan ku dhaha mishaar siiso, way qalqal amni Puntland ka sameeyaan. Waad arkayseen wixii ciidamo kale cararaya, annagoo ree hebela dowladda federaalkan ka amar qaadana, annagoo ree hebela. Dowladda go'aan bay gaartay inay arrintan soo afjarto, waana sax, dowladdana waa ku raacsan. Maxaa yeele dad kala cararaya oo ciidan reer hebela ahay adna waxba kuma taraayan, cid kaleetana wax ma taraayaan. Marka arrintan annaga dowladda waa ku taageeraynaa aad iyo aad in maxaan ku dhahaa dowladda ay dad mas'uuliyadoodii amnigooda ay qaado, ciidamo beeleedkaana lasoo afjaro, hal ciidan oo dowladda ka amar qaata, waddanka amnigiisa suga, beelahan xabadaha isu haysta kala cararayana lasoo afjaro. Waa ku taageeraynaa dowladda. Horta arrimaha in dee wadahadal lagu dhameeyo waa soo dhaweynaynaa, intii la awoodo in la wada hadlo, arrintan laga heshiiyo. Maxaa yeele dadkan waa isla dadkeena, dad banaanka nooga yimid ma, waa dad reer wada Puntland. Marka in la wada hadlo, wixii la kala tabanayo oo qalada laga heshiiyo, miis la wada fariisto, waa soo dhaweynaynaa. Waa arrin ma aragtay laga shaqayn karo oo wanaagsan. Haddii laakiin taas la waayo oo micnaha dee arrinta, maxaa yeele waxaa la yidhi qofi meeli wacad meeli ka madow. Mararka qaarkood waxaa jira dad waxba aan lagu qancin karin oo qof kale maskaxdiisii caqligii socdo. Qofka hadduu maskax kale iyo caqli kale ku socdana adiga ma xakamayn kartid, wada hadalkaagana ma rabo. Laakiin waxaan rajaynaynaa wiilashan waa wiilasheenni, waa wiilashii waddankeenna iyo Puntland difaacayay, tuutaha u gashtay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan, waddankooda difaacaan, dowladoodana ay ka mid noqdaan. Sidaasaan leeyahay aniga, dowladdana ha looga dambeeyo shuruucda dowladnimada, taasaana deeqda.
Aad baa
Reer Puntland inay dowladnimadooda jiritaankooda ilaalsadaan inaad waaba dadkoo dhan bayna dowladnimada iyo nabadda iyo inuu ka dhaxay. Laakiin dadka qaarkii waxaa moodaa inay si qabiila u hadlayaan oo dad ataagayaan, haddana ay dowladnimo ka sheekaynayaan. Waxaa la rabaa dadkan waa dad wada dhashay, weligeed baana dowlad mucaarad lahaan jir, dowlad weligeed muxaafid ma noqon, ma wada noqon, laakiin dee mucaarad iyo muxaafid waa la lahaa, weligeedna waa la lahaan jira. Laakiin maxaa ku siyaadaa dhibaatada jirta waxay tahay in qabiiladii mucaaradkii qabiil laga dhigayo la hubeeyey oo la yiri waxaa mucaarad qabiil ah, waxyaalihiina ay dee sidaas mucaarad ama qabiilba ha ahaadaan. Waxaynu arki jirnay dee afku xoog weynaa, laakiin hadda dhibaatada soo korortay waxay tahay waa la hubeeyo, waa hubaysan yihiin. Dad badanoo waxaan arkahayaana xoogaa La gafgafa ka dhacayaan. Horta hala is ilaaliyaan leeyahay, waa la dooginayaan, la dacaroonin. Dadkan waa reer Puntland, hadday mucaafid yihiin iyo hadday mucaarad yihiinba, qof walbana mandate ba ku joogaa. Mandatekaas markuu dhammaadana miisaa la isugu imaanahayaayo, xeerada salkeeda lagu wada jiraayo. Dadku deegaankana waa wada leeyahay, dowladnimadana waa wada leeyahay, systemkuna waa ka dhexeeya. Marka haddii qof iyo laba mucaarad tahay oo dowladda kasoo horjeedo, in qabiilo loo saara iyo in dadkii kale la arki waayo oo deegaamadii la arki waayo, oo labadaa qof oo ama qofka mucaaradka oo qabiil ka xoog badnaado ree hebel loo saaro, oo qabiilkii la bartilmaameedsado oo la dhaleeceeyo oo la dhaho ree hebel baa halkan degay, ree hebel waa in la gubaa, ree hebel waa insaan loo galaa. Dowladnimada ree hebel bay ku dhisan tahay, taa ogaada. Puntlandan aad maqlaysaan, Cabdilaahi, ninkan la yidhahdo Ciid Deni baa raba inuu hadda maa ciidan kasoo saaro dowladeede. Qabiilo isku yimid bay inaadir ahay, qabiil kastana isaga ciidankiisa iyo gaadiidkiisa la yimid. Dowladuna ma hubaynin, dowladuna wax ma siinin, waa wax sheer lagu ahaabay ahay, layskuna kalsoonaayo, halkaa lagu nabadda iyo xasiloonida lagu ilaalsan. Marka waxaa la rabaa sidii loo wada ahaayo, deegaanka loo wada ilaalsanayo, dowladnimada hareeraha looga jiray, horta in sidii loo wada ilaalsado. Haddii dad mucaarada soo baxeen, qabiilo dhan ayaan la marsan oo la taargadaysan oo ayaga la oran.
Reebiciyaan u dhimay, reebiciyaan waa reer weyn Ilaahay badiyey. Maxaa Ibraahim bila sameeyey reerkaaga reer wacay waa kuwa hadda Gurceel maanta jooga qaadayaa loo wado meeshii ka raaxay hayna. Saacaddaa Qardho waxaa gudbay 40 gaari oo lix kamaas tahay, afar laba jiib iyo inta kaletana waa wanajiyo oo ciidan daraawiisha baa gudbay. Bal arrintaa dul istaag, ciidanka reer biciyaan oo Qardho ku tababaranayeen rakay dul joogaan maanaha reer biciyaanka xalaasha. Marka afhayeenku ma joogto.
Dowladdii meesha leedahay Gaalkacyo ku billiqaysan soo maaha, uskadka iyo baarada iyo waxyaalaha oo dhan liqaysanay shan biliqa la soo aadaya maya oo la biliqaysanaya hantiisa baaliyaasha baastadii hadda idinku maqan, kartoomadii idinku maqan aa usoo daa ka raaco saaxiib nimanka adeer caliga loo horta nimanka u wiilasha Cabdiraxiim, wiilasha Ismaaciil Saleebaan, wiilashii.
Gobolkoodii waa dhacay, hubkii mataqaanaa Gaalkacyo lagaga dirtana dee iyagay u taallaa. Arrinta meesha la dul taagan yahay waxa weeye magaaladii waxa la dul taagan yahay raka ahayd. Hadda ciidan 40 baa gudbay. Xaaladdu haday adkaatana kaarihii baa soo dhaqaaqaya Mudug yahay. Ha waa kaaruhu Jimcaale ka baqay, kaarihii reer biciyaan ka cararay, waa kaaruhu Leelkase, waa Qoomo. Leelka Qooma saacadda wuxuu joogaa Gurceel. Qooma waa Leelkase moogta Gurceel.
Iyadu baa gooniya, weji gooniya. Hadda laakiin hubkan la weerarayo laleeyahay dagaal baa lagu qaadaya, wiilasha saaran waa wiilal reer ah halqoy. Xaqiiqada laga hadlo, hantidoodana iyagaa gatay, laakiinse qadiyada iyo mowqifka laisku hayo waa baa gooni ah. Laakiinse waa weeraraya, hubkoodii baan soo qaadanaya, nolol baana ku noolaanaya, farxad inaad irtaa dhici mayso. Xaqiiqada laga hadla, hubakan iyo gaadiidkan iyo wiilasha saaran waa Ismaaciil Cali Ciise Maxamuud Muuse Ciise hubka u leeyihiin, wiilashana hubkooda u leeyihiin, gaadiidkooda. Hadal kale iyo waawaan kale in lala galo sida Jimcaalo kale inuu dowladda mooyaane hadday weerar ku qaado fita dhiigleba kala imaanaya, in laysku aanaysto, in laysku raadsado, in laysku laayo. Taas baa xaqiiqda ah. Anagu waa naqaanaa dagaalkan mataqaanaa noocan oo kale ah 2008 iyo Boose ka Cadde Muuse, Allah u naxariistay, yiri weliba sargaala jaranaala oo military ah baa wuxuu yiri saddex wiil oo burcadbadeeda oo xaafadda nad ka jooga waa soo qabanaya. Waxaa ku nidhi boqor ka joog, madaxweyne ugaaska la hadla, anaa ku keenaya. Wixii ka dhacay waa la ogaa. In laysku aanaysto Cismaan Maxamuud iyo reesikar iyo arrintaa ka dhex gashay bay noqon sanadtii oo kale way wejigii iyo qaabkii bay leedahay. Marka wiilasha Ismaaciil Cali boqorkoodii baa saaka xaqiiqda laga hadla. Boqorkii bayaan cad buu soo saaray, waraaq soo qoray, wuxuu sheegay inay naftooda iyo maalkooda iyo guryahooda yacdaan. Dowladda waxayna maqli weyn, anagaa wada hadal samaynayna. Wiilashaas inaysan federaal sheegan, niman reer Puntland ay yihiin, aysan gaadiidka iyo hantida iyo waxa saaran dad baa kale. Ciid Cabdullahi bin aduun guri ka galay hubka Ismaaciil Cali wiilashooda dhiigooda usoo carfayo iyo haweero bahar baantu ahaa iyo bahdir bu hadda bahdirtan la qaawiye laftooda lagu daray. Ismaaciil Maxamuud iyo Ismaaciil Cali dagaalka dhex bilowbanaya no face waxbaa dhihin qabiil.
Ciidamo.